Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyay danjiraha cusub ee dowladda dalka Hindiya iyo Nigeria ee usoo magacaabeen Soomaaliya. Danjiraha dalka Hindiya Mudane Rahul Chhabra oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday ra-iisul wasaaraha Hindiya Mudane Narendra Modi ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran iyo ilaalinta xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha cusub ee dalka Hindiya u rajeeyay in uu ku guuleysto gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed iyo in uu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal. Danjire Chhabra iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa ka wada hadlay sidii labada dal u adkeyn lahaayeen xiriirka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga iyo sidii shacabka Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa dalku galka Hindiya. Dhanka kale, danjiraha cusub ee dowladda Nigeria usoo magacooday Soomaaliya Mudane Vincent ayaa madaxweynaha la wadaagay salaan iyo fariin uu uga sigo dhigiisa dalka Nigeria Mudane Muhammadu Buhari. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda Nigeria uga mahadceliyey kaalinta ciidanka dalkaasi ee qeybta ka ah booliiska AMISOM ay ka qaataan nabadgelyada dalka, isaga oo doorasho nabadoon oo xor iyo xalaal ah u rajeeyay dalka iyo weliba shacabka Nigeria. Madaxweynaha ayaa danjirayaasha cusub u ballan qaaday inay wada shaqeyn fiican iyo soo dhaweyn diiran kala kulmi doonaan dowladda federaalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey safiiradan cusub ee dowladaha Nigeria iyo Hindiya ee usoo magacooday Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu saaka warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Nigeria u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Vicente Ome Okajio. Safiirka cusub ee saaka warqadaha laga guddoomay wuxuu salaan ka siday madaxweynaha Nigeria Maxamed Bukhaari. Madaxweynaheennana waa ka guddoomay, wuxuuna u faray una rajeeyey shacabka Nigeria oo dhowaan geli doono doorasho inay si nabadgelyo ah ugu dhammaato. Xiriirka iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeeda Nigeria iyo Soomaaliya runtii waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dhammaan dalalka qaaradda iyo dunida oo dhanba xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato, taasoo aan uga faa'iideysano masaalixdeenna, ama haddii ay ahaan lahayd African Unionka ama ay noqon lahayd fagaarayaasha kale caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga isla maanta ka guddoomay safiirka Indiya u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Rahul Chhabra. Xiriirka Indiya iyo Soomaaliya waa mid qoto dheer oo qarniyaal soo taxan, kana bilowday isdhaafsiga badeecooyinka iyo ganacsiga. Safiirku wuxuu ballan qaaday in dowladda Indiya ay fursaddan uga faa'iideysanayso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ay guud ahaan qaaradda la leedahay, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliyana ay ka mid noqon doonto 20 dal oo Afrikaan ah oo ay dhowaan safaarado ka furan doonaan. Waxaa kale oo uu safiirku sheegay in dowladda Indiya ay fududeyn doonto fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi. Waxaan kale oo fursaddan uga faa'iideysanaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay ayaguna fursad u helaan inay si sahal ku tegi karaan Indiya, si isu socodka labada shacab iyo ganacsatada labada dhinacba uu u sahlanaado, xiriirkii taariikhiga ah ee ka dhexeeya Indiya iyo Soomaaliya loo soo nooleeyo. Waa mahadsantihin.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.